Xoghayaha dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, maruu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn ka hadlay go-aankii shalay ka soo baxay ururada kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn ee CONIFA, iyagoo sheegay inaan lagu qaban doonin Somaliland koobka wadamada aan la aqoonsanayn, horena loogu ballansanaa in lagu qabto Somaliland 2020-ka, balse ay sheegeen inay Somaliland buuxin shuruudihii looga baahnaa.
Sidaan la soconnaba, shalay toole waxaa go-aan soo saaray xidhiirka kubadda cagta wadamadan la aqoonsan ee CONIFA loo yaqaano, oo sheegay inaan Somaliland lagu qabanayn tartankii dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu, inoo sheegtay bishii sagaalaad sanadkii 2018-kii 29-keedii inuu Somaliland lagu qabanayo 2020-ka koobka wadamadan la aqoonsan. 30-kii bishii sagaalaad ee 2018 xafiiska xisbiga Wadani waxaanu ka sheegnay inay fiican tahay in tartankaa la qabto, uu fiican yahay, uun soo dhaweynayno, laakiin aan dowladda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu haabkeedii iyo hawsheedii diyaar ka ahayn. Dad baa nala yaabay maalintaa oo lahaa horumarka Somaliland ma kasoo horjeedaan. Maanta waa kuwaa ku dhawaaqay ururkii yaraa ee wadamada aan la aqoonsan u shaqeeya, oo weliba sidii wasaaraddu iyo dowladdu u sheegayeen aan ahayn, oy ka dhigayeen urur weyn oo sidii dowladuhii oo kalea. Marka waxa weye ceeb bay ku tahay Somaliland maanta oo 30 sano jirta in la yidhaahdo uma qalantaan, in wadamo yarar iyo ururo yarar ku yidhaahdaan tartankaa inaad qabataan. Ceebtaa waan ka dignay, maalintii hore waanu sheegnay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddu may diyaargaroobin baan ku nidhi, ee ka daayo oo maanta iyo maalinteedii maahee aynu diyaargarowno, si national ku diyaargarowno. Waxaa maanta timid inay nagu jeesteesaan, ay nagu dheeldheelaan ururo iyo ashkhaas aan hankeen iyo himiladeenna la mid ahayn.
Geesta kale, xoghayaha uu hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ku eedeeyey inuu yahay adeego u adeega wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, madaxweynaha Somalilandna ugu baaqay inuu wasaaradda fadhiidka ah uu baabi'iyo. Waa siduu hadalka u dhigay. Waa kan xoghayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaruhuna wuxuu noqday adeege wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu u adeegaa wasaaradda arrimaha guduhu ka adeegaa, uu ka shaqeeyaa nabadayn iyo waxaan loo diran buu maalin walba ka shaqeeyaa. Shaqadii wasaaradda arrimaha guduhu hayaa ee shaqadii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ma hayo. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa Somaliland in wasaaradda fadhiidka meesha laga saaro totally, mar hadday ceeb inoo keenayaan oo wixii ay xisbiyadu waa xisbiye qaran, taladooda waa talo qaran, qarankaa la wada ilaalinaya. Haddii taladii qarankee la wada ilaalinayay loo arkayo xumaan iyo xajiimeyn, dee waxa weeye wax ceeba, waana aqoon darro. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, fashilkaan ka diginay maantuu yimid, fashilkaan ka diginay maalintii sanad iyo barh ka hor maantuu joogaa. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Marka wixii joogay aan aqoonta u lahayna xisbi aan go'aan ka soo saarnay, aan ku nidhi qaranka badbaadiyo oo ka daayo oo aynu nidaamino, ayaa maanta inagu dhacay. Mandaqa ma gelayso in lagu dhahdo waddan aan national team lahayn waxay qabanayaan koob qaran oo wadamo 16 dala ama ururo 16 ururo oo imaanaya Somaliland baa u qabanaya. Somaliland national team ba leeyihiin.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.